Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa qaar ka mid ah keliga taliyaashii ama digteetaradii caalamka soo maray. Waxaynu soo qaadan doonaa sideed ka mid ah. Waxaynu ka warrami doonaa sidii ay dalkooga u xukumeen iyo iyagu halkii ay ku dambeeyeen ugu dambeyntii. Digteerka koowaad aynu soo qaadanayna waxa weeye Maxamed Najibullah. Maxamed Najibullah waxau ahaa madaxweynihii Afghanistan intii u dhexaysay 1978-dii ilaa 1992-kii. Waddanka shuuci ayuu ka dhigay oo waxuu gacansaar la yeeshay shuuciyaddii wakhtigaa jirtay ee ka jirtay dalka Ruushka. Midowgii Sofiyeeti ayaa dabadhiilfu noqday, wadamo badan oo ku lug lahaana gacansaar ayuu la yeeshay. Ugu dambeyntii dalkiisii way kasoo horjeesteen, wayna naceen, waxaana samaystay ururka loo yaqaano Taalibaan oo ilaa hadda dagaalama. Xukunka cadays ayaa markaa ayaa lagaga tuuray, ugu dambeyntii wuuna iska casilay. Magaalada Kaabul markay qabsadeen Taalibaan 1996-dii, Maxamed Najibullah dalka uu ka baxay oo dalal shisheeye ayaa uu magangelyo siyaasadeed doorbiday. Maxamed Najibullah sidaas ayuu ku dhammaaday xukunkiisii. Keligii taliyaha labaad aynu soo qaadanaa waa Nicolas Ceausescu oo ahaa madaxweynihii Armenia intii u dhexaysay 1967-kii ilaa 1989-kii. Nicolas Ceausescu wuxuu ahaa madaxweyneyn badan ku xukumayay dalkaasi. Markii hore waxuu ka mid ahaa xisbigii la odhan jiray Romanian Communist Party. Xogeeye guud ayuu kasoo noqday xisbigaasi. Muddo badan ayuu dalkiisa xukumayay, keligii taliye ayuu ahaa. Dhaqaale ahaan dalku hoos ayuu dhacay. Ugu dambeyntii isagana waxaa laga takhalusay 1989-kii oo afgembi ayaa xukunka lagaga tuuray, isagiina waa la dilay. Keligii taliyaha saddexaad aynu soo qaadanana waa ninkii loo yaqaanay boqorkii boqorada. Waxuu ka mid ahaa dadkii adduunka ugu awooda badnaa, gaar ahaana madaxdii. Meelo badan ayuu xukumi jiray, hal dal ma ahayne. Boqoradu way ka haybadaysan jireen, dadkiisii uu ku tagrifalay oo ugu duleeyey. Ugu dambeynna ninkaasi la odhan jiray boqorkii boqorada oo madaxweyne ahaa waa la dilay. Keligii taliyaha afraad aynu soo qaadanayna waa Maxamed Anwar Saadaat. Maxamed Anwar Saadaat waxa uu ahaa madaxweynihii Masar intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1981-kii. Waxa uu dalka Masar xukumayay 11 sano iyo dhowr bilood. Muddadii uu xukumayay Masar waxay colaadi kala dhexaysay dalka Israa'iil. In badan baa la dhexdhexaadiyey oo lagu dhexdhexaadiyey Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo meelo kale. Anwar Saadaat keligii taliye ayuu ahaa oo in badan ayuu dalka xukumayey. Shirqool toogasha ayaa lagu dilay 1981-kii. Sidaas ayuuna ku dhammaaday xukunkiisii Maxamed Anwar Saadaat. Keligii taliyaha shanaad aynu soo qaadanaa waa Ban Jong Un oo la yidhaahdo. Wuxuu ahaa madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya intii u dhexaysay 1963-kii ilaa 1979-kii. Xukun militari ayuu dalka ku haystay, cid juuq tidhaahdaa may jirin. Dalka uu caburiyey, dhowr jeer ayaa la isku dayay in la dilo, se laguma guuleysan. Ugu dambeyntii waxaa la dilay 1979-kii. Iskuday shirqool ayaa markaa lagu dilay. Gabadh ayaa loo dhiibay dalkii, gabadhiina waxaa lagu eedeeyey markii muddo yar haystay musuq maasuq, iyadiina waa laga qaaday. Keliya taliyaha lixaad aynu soo qaadanaa waa ninkii la odhan jiray William. Waxa uu kusoo noqday madaxweyne dalka Faransiiska. Wuxuu markii hore ahaa nin kacaan diid ah oo dadkiisa markaa ka xoreeyey kacaankii. Markuu dalkii kacaanka xoreeyey, isaga ayaa markaa ku noqday jiir kale. Markuu qabsaday, cid kasta oo ka timaada, ka hor timaada waxa uu doonayo ama mucaarad ku noqoto, uu dili jiray. Sidii dhaxal aabihii uga dhintay ayuu dalkii u gumaystay. Dhaqaaluhu hoos ayuu dhacay. Dalku caalamka wuxuu ka hadhay oo meelaha ugu hooseysa ayuu soo galay. Isadoonsiga iyo waxyaabaha lamidka uu ogolaaday. Isna waxaa la dilay oo dil toogashaa lagu dilay waqtigii dambe. Keligii taliyaha toddobaad aynu soo qaadana waa ninka la yidhaahdo Samuel Doe. Waxa waa siyaasi iyo madaxweyne soo noqday Liberia. Liberia wuxuu xukumayay intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii. Ciidamada dalka ayuu hogaaminayay muddo badan oo hogaamiye kasoo ahaa. Markii uu xukunka qabtay, dagaal ayaa dalkiisa ka dhacay, dagaal sokeeye. Dalkiina wuu burburay, dadkiisuna aad ayay isku dhameeyeen, dhaqaaluhuna hoos ayuu dhacay. Ugu dambeyn isagana waa la dilay, waa laga takhalusay. Keligii taliyaha sideedaad ee ugu dambeeya waxa weeye waa Benito Mussolini. Benito Mussolini waxa waa siyaasi Talyaani ah. Waxa uu ku jira ururkii National Fascist Party. Dalka Talyaaniga ayuu ra-iisul wasaare ka noqday sanadihii 1922-kii buu qabtay ilaa 1940-kii. Xukunkiisa wuxuu ku ekaa oo uu ku dhammaanayay 1925-kii, laakiin wuu biirsaday oo xoog iyo xeelad ayuu markaa ku biirsaday. Keligii taliyayaashii caalamka ugu caansanaana uu ka mid ahaa. Ugu dambeyn wuxuu noqday keligii taliyihii dalkiisa gumaystay. Waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen keligii taliyihii caanka ahaa ee la odhan jiray Adolf Hitler. Wuxuu ahaa ninkii aasaasay fashistaha Talyaaniga.
Aakhirkii ninkaasi isna nolol xun ayuu ku dambeeyey. Sideeddaa keligii taliye iyo kuwa badanba waxay ka mid yihiin keligii taliyayaasha caalamka, kuwa meesha xun ama aayo xun ku dambeeyey markay dalkooga gumeeyeen kadib, ay gumayste iyo nafahooga iyo shakhsiyaadka iyo dibradhacsiga iyo dana shakhsi marka ay ka dhammaan waayeen, ayay iyaguna sidaasi ku dambeeyeen. Intaynu barnaamij kale ka kulmi doono, intaas inoogu joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.